Waa markii ugu horreysay ama muuqaalkii ugu horreeyey aan tago bohosha ugu weyn ee ku taala gobolka ama Soomaaliya haddii la fiiriba. Waxaas haddaa ku dhex dhacdid, maxaa kaa imaanaya? In halkaas ka yimaado, macnaha ilaa waa halkan meesha ka yimaado ba.
Biyo halkaas dhulka biyo meesha foorarhu oo ka yimaadaan moogta.
Haa, kaanay ka yimaadoon, dhinacaan bay ka yimaadaan, dhinacaan soo ma jeedin? Ilaahu rabbi raxmaan yasir.
Dhulka meesha.
Wallaahi ben ma idiin sheegayo, waa markii iigu horreysay aan imaado bohoshaan oo aan muuqaal ka soo duubo.
Xagga kala dirnaa, haa.
Haa, xagga lagala diraa.
Meesha biyo ka yimaadeen.
Haa, deegaankan Gawaan la yidhahdana wuxuu caan ku yahay boholahaas uu caan ku yahay. Asalaamu calaykum. Hadda aniga saaxiibkay waa ka soo baxnay magaalada. Waxaa rabaa maantay inaa idla wadaago, waa markii igu horreysay ama muuqaalkii igu horreeyey aan tago bohosha ugu weyn ee ku taala gobolka ama Soomaaliya haddii la fiiriba.
Haa.
Yah.
Sax.
Sax.
Hal bool hataa ma aha.
Yah.
Hal bool maaha.
Haye.
Haddii la tiriyo 60, 70 waa gaaraya boolu.
Booluhu 70 gaaraya.
70.
Sax.
Haa.
Waa gartay.
Laakiin dhul laga rabay waxaas la yeesho boolaa laga rabay, Ilaahay boolo ugu talagalay horta. Maxaa yeelay meel dhagaxaa weeyeba.
Waa gartay.
Meel dhagaxaa waaye.
Haye.
Marka aduu meeshaas dhagaxaanan iyo waxna waa ka baxaan.
Haye.
Meesha Bixitaanka badanna waa, haa.
Waa meesha aa oranaysay. Waa meesha aan oranayay war anigu darahay.
Kayd baa leenahay.
Ree Gawaan keed baa leenahay.
Haa.
Si fiican. Waxaan rabnaa marka inaan idinla wadaago muuqaal aad u cajiib ah. Bohoshaan caadi maahan haddaad aragtid adiga laftirkaaga. Horta bahasha magac ma leedahay?
Niyo booshaan midaa magac leh.
Haye, oo la yidhahdo?
Ayadoona halkaasi ku taalla.
Magac maxaa la yidhahdaa? War qabtaa?
Magacaa niyow aayad Qur'aana lagu magac daray.
Mise waa Haye.
Idaa tadaayaytum aa la yidhaha.
Waa oo macnaha bohoshaas ma idaa tadaayaytum la yidhahda?
Haa.
Haye.
Minaha aayadda idaa tadaayaytum la yidhaha waa dheer tahay.
Sax.
Soo ma ogid?
Waa gartay.
Marka ayadoona sidaas u dheer tahay laga wada, haa.
Marka sidaasa marka idaa tadaayaytum lagu
Dhagax haddaa sii deysa xitaa hal daqiiqa kadib meesha hoose taga ama 2 daqiiqa kadib.
Oo macnaha saas ugu tuurtay.
Dhagax weyn haddaa sii 2 daqiiqa waa sii socon ama 3 daqiiqo.
Waa gartay. Bismillaahi miiga aamine, waxaas waa god haddaan ku yidhahdo. Fiiri, waxaas aa u jeedo waa bohol. Waraaniga dalxiis baa lagu samayn karaaye, waa lagu dalxiisi karaaye.
Haa.
Yah. Bismi illaahi raxmaan ma ay wajda subxaan Allahu casa wajal. War waxaan intaan la eg bal fiiriya niyo. Magacda maxaa la yidhaha, saaxib?
Niyo tan horta ni magac saas ma laha.
Ani waxaa War qabtada, bahashan waa war qabtada midaas idaa tataa YouTube leedahay.
Magacii war qabtada. Haa, taasa.
Haa, bahashan magaceeda waxaa la yidhaha war qabto ama la jir, wax saas af Soomaaligaas ahayd. Bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaa yaana ku dhicin. Waa taas halkaas u jeedid.
Iska ilaali, iska ilaali.
Hadda ma jeedaa de bahashaas waxaa la yidhaha dafo.
Haa.
Bal fiiri wax ku dhacay oo meeshaas yaallay rabtaa. Dafadii aa ujeedeen oo cirka maraysa ayaa waxay maraysaa intay maray fiirade, intay ii maraysa fiiri. Ilaahu rabbi raxmaanow ha nagu dhex ridi. Halkan waxaa la yidhaahdaa war qabto ama deegaanka la jir. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Halkaas waa ujeedaa malaynaa bertaas oo haddii aan kaamireed ka tuso dhinacaas waa qarbaabo waaye. Biyuhu inta ma dhaafan miyaaniyo? Oo biyaha markii booshan biyo yimaadon sidee u macnaha biyuhu oo soo buux dhaaftaa soomaan?
Maya, maya, buux.
Ya, say biyahan u gudba halkee biyahan ka gudbayaan?
Buux
Halkee biyahan ka gudbayaan marka? Ya, haddii biyahan kor usoo baxeen, halkee ka gudbayaan? Hoos may ka socdaan?
Biyaha kor usoo bixi maa tir, biyuhu soo gelayaan be.
Haye.
Waa galaan biyuhu.
Biyaha iyadoo
Marka ay galaan meesha ay ku dhammaato ay ka baxayaan biyuhu. Markaas waxay u baxayaan Dhulku meesha fooraro.
halkaas mi hotar fiir. Halkaas Biyaha halkaas ka yimaadaan soomaan mise
Qorax xagga ka yimaad, dhinacaas ka yimaad, qoraxsin.
Halkaas mise halkaana ka yimaadeen?
Dhinacaas ka yimaad, halkaas ka galaan meeshaas afkaas ay uga dhacaan iridaas Iridaas hore uga dhacaan, haa.
Biyaha halkaana ka yimaadeen. Halkaana ka yimaadeen biyuhu. Meeshaan gebigeedaa saarana gebigeeda. Subxaan Allah, ilaa hor anigu waxaas haddaa ku dhex dhacdid maxaa kaa imaanaya?
Waa
Ilaahay bilaa tala halisa ku jira. Aniga hadda ilaahay bilaa tala waa sidbaday.
Maxaa ku dhahay
Ma jeedaa? Waxa idilaya waa kabahaas saaxib, kabahaas fiiri meesha.
Iska ilaali, iska ilaali.
Maasha Allah, geedaha ka dhex baxa hadda geed jiniga wuu qarsoomay. Waxaan rabnaa marka biyaha meesha ay ka soo galoon ay bohoshaanu ka yimaadon biyaha dhankaasi xaggee ka yimaadon aa tiri?
Niyo magaalada ka yimaadaan iyo magaalada wixii ka koreeya iyo biyo ka yimaadeen.
Sax, waa gartay.
Markaas boosha kusoo dhacaan, boosha markay kusoo dhacaan waxay tagayaan boosha meesha ku dhammaato ay uga baxayaan.
Aniga waxaan moodaa awal in halkaas ka yimaado, macnaha ilaa waa halkan meesha ka yimaadon ba.
Biyo halkaas dhulka biyo meesha foorarhu oo ka yimaadaan moogta.
Haa, waa kanaha magaalada. Marka boosha hadda biyuhu halkaanay ka yimaadoon, dhinacaan bay ka yimaadaan, dhinacaan soo ma jeedin? Ilaahu rabbi raxmaan yasir.
Dhulka meesha u sarreeya ma arkin.
Maadaama ay magaalada ateenada halkaas uma jeedin, ateenada halkaas uma jeedin.
Ha, halka dhulka u sarreeya waaye. Dhulka halka u sarreeya biyuhu ka yimaadin.
Halkaas.
Meeshu uu dhulka u gaaban yahay ayay biyuhu aadayaan.
Ha, waa kana marka.
Ha, halkaan oga dhacan biyuhu marka dhinacaan waay, meeshaan waay.
Si fiican.
Halkaan waay.
Halkan waa biyuhu.
Ha. Halkaas oga dhacayaan biyuhu saa.
Bismillah, hagu ridi, ha ku dhicin, ha ku dhicin. Wallaahi ben ma idiin sheegayo. Meeshaan waa markii ugu horreysay aniga aan imid. Waa markii iigu horreysay aan imaado bohoshaan oo aan muuqaal ka soo duubo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bohosha kaleeto magaceedu maxaa la idaa dadaayatu baa la yidhahdaa.
Idaa tadaayatun halkaas ku taalla meelahaas.
Waa dhinacaas ku taallaa. Sidaan oo kaleeto waa ka weynta, waa ka dheerta tan.
Ma waxaan saddexdeed wey, afarteed.
Maasha Allah, waxaana qarniyaal waa Ilaahay amarkiis waaye. Waa bohosha gobolka Mudug ama Soomaaliya ugu dheerba.
Ha, Taasa kasii dheeraa waxaa.
Bohoshaas idaa dadaayatu ah. Maasha Allah, taasna insha Allah tacaala waa idin soo wadaagi doonaa Ilahay idinkiis san rajaynayo. Laakiin hadda ani muuqaalkan waxaa ugu talagalay in aan idkula wadaago bohoshaan sidaan u weynka badan oo qarbaabka u weynta mujadin soo dhaweeye. Xataa haddaan soo dhaweeye waa iska sidaas, halkaasi ka soo baxda, halkaasi ku dhammaata, ilaa halkaasi u socotaa. Qarbaabadan ama dhagaxyadan ayaa Ilaahay amarkiisa celinaya maahane, bohoshaan magaalada way ku faafi lahayd. Soo mujeedin bahalladaas way ujeedin bohosha dhex yaala. Hataa lambarka ugu dambeysa ujeeda halkaas bahalka biyo ilaa inta waaye. Marka aan saaxib yaa loo taro, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan anuu waxaad ku talagalay inaa idinku daawatiin magaaladana, aad jawigeeda ama xaaladaheeda aad ku ogaatiin. Deegaankan Gawaan la yidhahdana wuxuu caan ku yahay boholahaas uu caan ku yahay. Soo ma jeedin? Subxaana caza wajal. Meesha lambar 5 saaran tahay mogta. Marka hadda insha Allah tacaala hadda safarkaygaa raba inaan hore usii wato. Magaaladan waa saa idiin sheegay, markii iigu horreysay aan muuqaal noocyadan oo kale ka duubayo iyo bajadkaana bohoshaan noo jeedo. Bismillaahi, bohoshaan waa buur taariikh leh, wax badanay leedahay. Waxaa la sheegay inay dad ku dhaceen, Ilaahayna ka badbaadiyey. Midda kaleto idaa dadaayatu la sheegayana waxa la sheegay baabuurta ku fakata somaan. Waa midda baabuurta ku fakata miya? Baabuurta badana ay ku rogmato ama ay dhibaato ku dhacdo.
Ma baabuur suma arkaan taas. Taas baabuur suma arkaan niyo.
Waa gartay. Laakiin middan weli wax baabuur ama dhibaato ma gaartid. Bohol kale waxaa jirtaa la yidhi oo magaalada Gawaan dhinacaas ka jirto oo ay baabuurta ku dhacdo.
Ha, mid xaggaas waa wax iska yar yaraa waay, maahan waxyaabaha noocaana. Waddada midaana ugu dhow aa ujeedid.
Waddadan.
Ha, midaana ugu dhow waddada.
Waa gartay. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa gartay. Warniyahow, Ilaaha naga soo badbaadiyey. Xaqiiqda dhabta anigu horta waa ku sigtay, sababtoo ah waxaan qabaa kabaha noocaasaa qabaa, kabahaas mujidi, kabahaasaa qabaa. Kabahaasna laguma talagelin in lagu socdaba, anigana si deg deg ah kabaha kusoo qaatay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waa kasoo badbaadnay. Meesha idiin sheegayana waa midaas, midaasna waa mid halis ah. Ilaahay ha naga aamis, Ilaahay ha naga yasir, Ilaahay intaas Ilaha naga siro. Marka magaaladani waxyaabaha mucjisooyinka oo ka mid ah waa bohlahaas qarar baabada iska waaweyni ka badan oo intaas la wadaag. Bismillah, ya inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay noo yasiro. Marka waddada laamigana intay maraysaa, halkaani waddadii laamiga ahay maraysaa. Marka haddaad la wadaag, waa tana waddada laamiga ah. Waddadii waa taasaa, bohoshin halkaasay taagantahay, sidaa ujeedin halkaasay taagantahay bohosha. Waddada laamigana waa tan, soo jeedin waddadii laamiga markaasaa, godkan halkaasuu jiraa. Waa tan haa waddada laamiga ahayd halkaana ku taallaa. Halkaasna waa bohoshii aan soo dhaweeyey halkaas mujida, waa qarbaab ka mid a, macnaha geeskeeda ka mid a weeye. Subxaan Allah, Ilaahay nasir. Marka gaari meesha ka fakada waa halis.